Maanta waxaan taagannahay buundadii degmada Buuloburte. Hawshii ayaa noo bilaabanaysa. Dhowr jeer ayaan sheegnay inay bilaabanayso, laakiin xoogaa caqabaad yaryar oo iska jirjiray ayaa layska soo jafjafayay, waa lees maradaas si fiican loo xiranayay. Marka wixii ka dambeeya hawsha way noo bilaabanaysaa haddii Alla yidhaahdo. Isla maanta ayay bilaabanaysaa. Guddigii iyo guddoomiyihii, maaragtay, injineerkii iyo kulli waa la joogaa. Marka hawshii waxaan kula ballamayaa ama kula dardaarmayaa dadka reer Buuloburte iyo dhammaan Soomaalida meel kastay joogaan iyo dadka Islaamka ahu inay ka qayb qaataan. Sadaqa jaariye waaye dhismaha buundadaas, in aan gacan xooggan ka geysanno. Waxa weeye qofkii la baxa adduunkiisa aakhiradiisa wax anfacaya waaye, kayd meel u yaallo waaye. Marka qof walba in uu maaragtay ka qayb qaato ayaan maaragtay ku boorinaynaa.
Maanta waa maalintii shaqada rasmiga muxuu ahay laga bilaabayey. Muxuu ahay mar horaa shaqa laga bilaabi lahay, duruufaa jiray. Raxmadda Ilaahay ay ka mid tahay oo webigaas ay ka mid tahay, howlo kaloo badan oo shaqo bulsho ay ka mid tahay. Alxamdulilaah, waa laysku soo dowey. Ilaahay baa muxuu ahay is-afgarad wanaagsan iyo qaabkii reer Buuloburte ay shaqadaa u qabsan lahaayeen wadatashigoodha waa soo gebagaboobay. Waxaan rabnaa marka laba ere inaan ku darno sidii shiiqa uu sheegay. Haddii xasanaad qof walba waa jecel yahay, wanaag waa jecel yahay, khayr waa jecel yahay, janno waa jecel yahay, dhaqaalo, caafimaad, owlaad, maal, qofan jeclaynu ma jiro. Waxaa lagu kasbanayana culummadaa noo sheegtay. Waxaan rabaa hal dardaaran inaan meeshaan ugu gudbiyo nimanka mas-uuliyiinta ah ee xildhibaanada ah ee dowladda muxuu ahay xibnaheeda ka mid ah ee reer Buuloburte ee buundadaana horu yimid, ogna xaaladdeedu waxay tahay. Ilaahay inta ka sokaysa ciddad wax ka rajaynaysaanoo xilka aad u soo doonataan waa bulshada. Bulshadu markay haddee ay tabaalaysan tahay oo dhibaata ay haysato, haddaadan ka qayb qaadannaha oo hawsha adan la qaybsannaha, haddee waxay noqonaysaa in bulshadu ay ku xisaabtanta cidda waxtar u leh iyo ciddan waxtar u lahayn. Marka waxaan leenahay haddee muxuu ahay xukuumaddii mid u toosa haddee waa ka keeni wayseen. Waxaan leenahay middiinna shakhsi ahaaneed buundadaas uga soo qayb gala, dhaqaalo uga soo qayb gala oo leedinku maqlo oo dadka loo sheego oo birri dadku ay idinku xisaabtamaan.
In maanta la howlgelayo, wixii ka bilowda maanta in la howlgelayo, waxaa loo baahan yahay cid allaala ciddii wax tari karto. Maanta waxaa loo baahan yahay cid wax tartaa loo baahan yahay, cid wax dhibta looma baahna. Mar haddii rajo badanoo dhacday ee rajadii la raadsee la soo waayey, rajo kale dhacdee la soo waayey, waxaa ku talagalku noqday reer Buulo Burte inay isku tashadaan, gacmeeyaan jeebabkooda, culummo iyo caami se u leeyihiin, waayeel iyo dhallinyaro u leeyihiin, bulshada qeybaheeda kala duwan inay isku tala galaan. Dan baa tilmaantay cid kastaa ciddii ka qayb qaadan karto oo danqasha gelayso. Maaha wax nin leeyahay ama jifa leedahay, waa wax ummadu leedahay. Waxa ummaddana waxa tilmaamaya caqligaa tilmaamaya waxa ummadda oo la wada leeyahay ficilkooda in laga wada qayb qaato. Waxaan marka tilmaan ka bixinaynaa cid allaale ciddii buundadaa wax ka tari karto, xasanaad ay ka helaysaa wax ka tarto.
Diinta la fiiriyo, dadka Ilaahay leeyahay waxbixiya ama Ilaahay ku ammaanaya waxbixinta waa dadka Ilaahay wax siiyey. Dadkaa way dadka ilala hadlayo ama waxbixinta bixinta lagu ammaanayo ama waxbixiya Ilaahay uu ku amrayo. In Ilaahay maalku siiyo, hanti waxdheefku siiyo, waa nimco aad u weyn. Waxaase ka sii aad iyo aad uga sii weyn in Ilaahay ku waafajiyo inaad ku bixiso dariiq ciribtiisa la mahadinayo oo Ilaahay uu kaa leexiyo dariiq ciribtiisa laga qoomamaynayo inaad wax ku bixiso. Taas ay wax weyna. Saa darteed inta ku nool maanta madashan Buulo Burte iyo inta dalka joogta, inta dibadda joogtaba, waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala, saan hore u jeedinaba, in laga qayb qaato maaragtay halbowlihii dalka. Nin waliba wuxuu ka geysan kara ka geysto. Saas ayaan maaragtay dardaarankii horena sidaasoo haddana sidaasaan mar labaad ku celinaynaa.
Buundadii shaqadeedii waa bilaabatay, maanta ay bilaabatay. Marka muslimiinta dhan waxaan ogeysiinaynaa shaqada inay bilaabatay meel kastoo ay joogaan. Culamaana hore u wacdiso arrintaas inay ajar leedahay, xasanaad leedahay, horeyaa loo caddeey. Marka nin walba intii tabartiisa ha ka qayb qaata.
Maanta waxaan daahfurnay hawshii buundada Buuloburte in la bilaabo shaqadeedii. Waxaan leenahay hadda ka hor dhowr marna waa sheegnay caqabada yaroo jiray, sida dadkii iga horreyba ay sheegeen. Caqabadihii ayaa na haystay, laakiin maanta alxamdulilaah Waxaan bilownay shaqadii inaan maanta daah furno oo shaqadii ay bilaabato. Shaqada bilaabanaysa oo hadda aan bilownay, waxaan u bilownay waa jeebka dadka islaamka ah, jeebka dadka Soomaaliyeed, jeebka dadka reer Hirshabeelle, jeebka dadka reer Hiiraan, jeebka dadka reer Buuloburte iyo intii samaha jecel. Waxaan leenahay hawshaas aan bilownay waxay u baahan tahay garab istaag in shaqadaas wax laga qabto. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad hawshaas noo wada taallo oo aan u istaagna inaad noo garab gashaan.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulilah wabacdu. Ma dheeraynaya hadalka, akhyaarta ayaa horay u hadashay hadalka nuxurkiisa. Anoo ku hadlaya afka ganacsatada degmada Buulobarde, maanta shaqadii ayaa noo bilaabato, taariikhdu ay tahay 13. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo inuu Ilaahay noo fududeeyo. Halka aan joognana waa buundadii Buulobarde. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka ah in arrintaas ay ka soo qayb qaataan, ay u taagnaadaan in halkaas wanaaggeeda laga shaqeeyo. Dadka reer Buulobarde ayagana waxaan ka codsanaynaa kaalintoodii. Waxaan u malaynayaa inta badan way ka soo muuqdeen. Haddana waxaan ka rajaynaynaa dadka degmada joogo garab istaag in lay muujiyaan, haddii ay ahaa laheeda dadka ka shaqaynaya halkan oo si voluntary ku shaqaynaya inta badan, in dadka degmada joogo aysan arrintaas dheelsanin, ay muujiyaan gacantooda, haddii ay keeni lahaayeen biyihii la cabayey, haddii ay keeni lahaayeen raashinkii la cunayey, haddii ay keeni lahaayeen shamiitada, haddii ay keeni lahaayeen birta. Waxaan ka rajaynaynaa haddii dhaqaale ay bixin lahaayeen inay halkan ka muuqdaan. Inta kale oo na maqlaysa ama aan hadalkayna arkaysana, waxaan rajaynaynaa waddadaani waaba bariijkii Buulobarde, waxay kor maraysaa biyahaas. Qof kasta oo wax ku darsado wuxuu ka faa'iidayaa, qof kasta oo biyahaas ka badbaado oo lugta halkaas marsiiyo ajir in loo qori doono, Ilaahay u qori doono. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inay isku soo daysadaan oo khayrka loo soo degdego. Annagana waxaan rajaynaynaa in hawshan si wanaagsan inagu soo dhammaan doonto. Allaha nagu nabad yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka muxsiniinta Ilaahay xoolaha siiyey halkaa waxooda ha ku shubtaano, khaasatan reer Hiiraan, isu tashiga reer Hiiraan ay inay wadadooda ay la garab istaagaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo xaqiiqatan hore u sheegay inay reer Hiiraan isku tashtaan, buundadoona ay u istaagaan. Hadda waxaadna moodaa sida ugaaskayna noo sheegay inay sida isu tashigeena ay wax ku sii socdaan. Waana mahadsan yahay, cimrigiisana Allah noo hagaajiyo. Idinkana maaragtay ha loo istaago oo reer Hiiraan ahaan ha layskugu tashto, buundadana gacan ha laga geysto, si dadka walaalihiin ee muxsiniinta oo maaragtay ummadda ah ay si nabad ah iskaga kala gudbaan, idinkana maaragtay idinku duceeyaan oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaataan, ajirna oo idinka siiyo.
Walaalayaal, war ma reebana. Dhammaan waxgaradka muslimiinta Soomaaliyeed caalamka meel kasto ay ka joogaan ama ay ugu nool yihiinba, meesha aan taagannahay waa buundadii halbowlaha Soomaaliya oo Raas Casayr iyo Raas Kambooni. Qola ma laha oo qabiil ma laha oo jifa ma laha oo reer ka sarreeyana ma laha oo gobol ma leh oo degma ma leh oo tuulo ma leh. Soomaaliyaas kale Raas Casayr, Raas Kambooni khaasatan dhibkeeda annagana dhibaayo go'naashaheeda, maadaama aan nahay dadkii meesha ay ku taalla Ilaahay ku beeray. Wax kasta oo wax garto oo codkaayna maqlo oo culumiya caamo u dhan sida annaga u dhannahay, waad aragtaan maanta farahaan kula jirnaa buundadii. Alxanaa ka socdo, moollaa ka socoto, alwaaxdii shubka lagu qaba lahaayoo dadka wax dhisaa ay isku raarici lahaayeenaa ka socdo. Ayadaan dhex taagannahay. Cid kasta oo wanaagga jecel oo samaha jecel oo sharafka soomaalinimada iyo islaamnimada jecel, waxaan leenahay wixii kaaga aadanood ka kari karto wax ku qabo. Waa codsi, waa walaalnimo, waa baryo. Qabiil iyo qolala ma jirto, Soomaaliyaa leh. Raas Casayr iyo Raas Kambooni isku xirkeydii waaye.
Waxaan dhex taagannahay waa buundadii Buulo Barte. Waxa dhisayo oo u istaagina waxa waayey waa dadkii ayaga isxilqaamay oo 15 guddi ah oo degmada ay u saaratay inay olo oleeyaan, laakiin iskaa wax u qabsaa lagu dhisayaa. Ma lagu dhisayo, dowladna ma dhisayso, statena ma dhisaayo, oo NGO-na ma hayno oo dhisaayo. Waxa aan dhahnay culayskiyaa batay, alaabtii la dhigaa halkaas ii muuqato, garabka looga qaadaa, waxaa la geeyaa dhankaas kaleeto. Rafaad badan markay arkeen dadkii bulshada, waxay go'aansadeen inay dayactirtaan halahaas si ay kusii meel gaar ahaan ay ugu gudbaan.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxay soo wareegataba maanta taagannahay, maantay suuro gashay in arrintii la bilaabo. Buundadii way furan tahay. Reer Buulo Burte waxaan ka codsanaynaa, jaaliyadaha Buulo Burte oo joogo dalka dibaddiisa, meel kasta ay joogaan, waa inay u istaagaan akoomanka oo ku qoran meesha iyo telefoonnada. Waxawaaye qof waliba shakhsi iyo jaaliyad waxaan ka codsanaynaa, cod dheer ku dhehaynaa inay ka soo qayb qaataan.
Ku hadlaya afka ganacsatada degmada Buulobarde, maanta shaqadii ayaa noo bilaabato, taariikhdu ay tahay 13. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo inuu Ilaahay noo fududeeyo. Halka aan joognana waa buundadii Buulobarde. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka ah in arrintaas ay ka soo qayb qaataan, ay u taagnaadaan in halkaas wanaaggeeda laga shaqeeyo. Dadka reer Buulobarde ayagana waxaan ka codsanaynaa kaalintoodii. Waxaan u malaynayaa inta badan way ka soo muuqdeen. Haddana waxaan ka rajaynaynaa dadka degmada joogo garab istaag in lay muujiyaan, haddii ay ahaa laheeda dadka ka shaqaynaya halkan oo si voluntary ku shaqaynaya inta badan, in dadka degmada joogo aysan arrintaas dheylsanin, ay muujiyaan gacantooda, haddii ay keeni lahaayeen biyihii la cabayey, haddii ay keeni lahaayeen raashinkii la cunayey, haddii ay keeni lahaayeen shamiitada, haddii ay keeni lahaayeen birta. Waxaan ka rajaynaynaa haddii dhaqaale ay bixin lahaayeen inay halkan ka muuqdaan. Inta kale oo na maqlaysa ama aan hadalkayna arkaysana, waxaan rajaynaynaa waddadaani waaba bariijkii Buulo Barde, waxay kor maraysaa biyahaas. Qof kasta oo wax ku darsado wuxuu ka faa'iidayaa, qof kasta oo biyahaas ka badbaado oo lugta halkaas marsiiyo ajir in loo qori doono, Ilaahay u qori doono. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inay isku soo daysadaan oo khayrka loo soo degdego. Annagana waxaan rajaynaynaa in hawshan si wanaagsan inoogu soo dhammaan doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Marka labaad, bulshada inteedii kala dhammaysay, waxaa rabaa laba shay inaan ka hadlo. Shay waa midda ugu horreysa, waxaa rabaa reer Buuloburte buundadii maantay shaqadii hoose toosaa loo galay. Waxaan rabnaa marka reer Buuloburte gurmudkii lagu yiqiin inay la soo baxaan, haddii cabitaan inay soo qaadaan noqoto, haddii inay ka soo qayb qaataan xooggooda bixiyaan noqoto, ay u diyaargaroobaan qeybo kastay kala leeyihiin. Waxaan kaloo rabnaa inaan u dirno dadka reer Buuloburte ahoo caqliga u saaxiibka ahoo, hadday mas-uuliyiin yihiin, hadday majo yihiin, hadday dalka joogaan, dibadda jiraanba, inay qayb kasta uga qayb qaataan. Qofkii xoog ku bixinaa, qofkii qarash ku bixinaa, in looga qayb qaato. Tan kale waxaan rabaa inaan bulshada la wadaagno maantay isku socodka dadweynaha besa buundada u furan. Gaadiidka nooc kasta uu leeyahay, waxaan rabnaa buundada maanta laga bilaabo in muddahoo kooban inuu xayirnaado. Buundada shaqadii laga bilaabay. Waxyaabaha emergency-ga oo alarmiga waa gooni, laakiin gaadiidka mootaha ugu yaraato, baabuurtaas ha ugu weynaatay, inay buundada maanta ka xiran yihiin. Laakiin isku socodka dadweynaha sidii uu u furan yahay. Maalinkii loo baahdo in shaqo gooni laga qabtana, ayadana waa waqtigeedii gaari doontaa. Waxaan rabnaa bulshada inay ku dhiiradaan, ka qayb qaataan buundadaas nidaamkeeda iyo qurxinteeda. Waxaan kaloo faraynaa dadka amniga ku shaqada leh, laamaha amniga, ayagana hadduu Ilaah yidhaa inay la xoojiyaan amniga, ka qayb qaataan kaalintooda, ay amnigaasna sugaan. Bulshada dadka cabitaanka keeni jiray oo xoogga bixi jiray, waxaan rabnaa reer Buuloburte gurmudkaas waa lagu yiqiin inay ka qayb qaataan. Dadka shaqaalaha buundada u ah inaysan micnaha raashiinkii iyo cabitaankii yaraa iyo aysan u istaagin, hadduu Ilaah yidhahdo, ka qayb qaataan, qof kastaba uu kaalintiisa ka qaato. Bulshadana waxaan rabnaa madaxadeega inta la dhaafo, gaadiidka waa xiran yahay, isku socodkaa furan, wax kale ayaa lagu soo degdegin. Dadweynaha kalama xirmi doonaan, waa isku socod doonaan. Waxyaabaha miidiya lala wadaaga dadkana waxaan ka rabnaa waxa dhanka wanaagga inay aadaan, oo culammadu ay nagu booriyeen, oo dadka salaadiinta nagu booriyeen, oo odayaashii dhaqanka nagu booriyeen inay aadaan oo wanaagga laga shaqeeyo. Buundadaas wax dhaliila aysan u imaan, qayb kastana looga qayb qaato. Dhallinyaradana miidiyaha iyo qayb kasta noqotana waxaan rabnaa ayagana inay booriyaan oo bulshadii ay u kiciyaan, si akawnadaasi waxyaabahaas furan buundadii aysan qarash ayadan hakad ugu gelin. Intaasaa u diraynaa mas-uuliyiintana. Waxaan rabnaa waxyaaba badan oo laga qayb qaatay ka istaageen kalkan inay ku dhiiradaan oo qof kale loo baahan buundadaas halbowlaha inay usoo gurmadaan ayagan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.